Madaxweynaha Puntland iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa ka ambabaxay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, iyagoo kusii wajahan magaalada Kismaayo, xarunta Jubbaland. Siduu faahfaahinta warkan noogu eegayo wariye Yuusuf Cabdishire.
Madaxweynaha Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo wafdi hogaaminayo ayaa ka ambabaxay garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso, iyagoo kusii jeeda magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbaland, halkaas oo uu ka furmi doono shirka wadatashiga ee arrimaha Soomaaliya. Shirka Kismaayo ka furmi doona ayaa lagu go'aamin doonaa nooca doorasho ee Soomaaliya ka dhacaysa 2016-ka. Sagootintii madaxweynaha waxaa ka qayb galay siyaasiyiin iyo weliba wasiiro ka tirsan xukuumadda Puntland, iyadoona gabagabadii oo madaxweyne Gaas saxaafadda la hadlay, isaga oo sheegay in ay Kismaayo la tegi doonaan isaga iyo wafdigiisa waxaa rabitaanka u ah shacabka Puntland.
Waxaa saaka uma baxayaa magaalada Kismaayo oo ka furmi doono shirkii madasha wadatashiga Soomaaliyeed oo baryahan soo socday, dhowr jeerna la isugu yimid magaalada Muqdisho. Shirkaasi waxaa laga wada hadlayaa waxaa weeye geedi socodka nabadda Soomaaliyeed iyo qaabka looga gudbaayo 2016 doorashada dhici doonta bisha August iyo September hadii Ilaha yidhaahdo. Dabcan waa hawl adag, waa hawl dhib badan, waa hawl u baahan in si wada jir ku jiro iyo midnimo looga wada shaqeeyo. Dabcan anigu meesha waxaan geenaya waxa weeye waa fartiinta dadka shacabka reer Puntland rabitaankooda iyo sida ay u arkaan in lagu heli karo nidaam dowli ah oo ku dhisan cadaalad, xaq ku dhisan, matalaad shacbi oo dhaba ku dhisan. Taas wey midda aanu shirka geenayno insha Allahu. Dabcan dad badan oo kale oo Soomaaliyeed baa imaan doona, iyana fikirkooda iyay keeni doonaan, beesha caalamka kasoo qaybgeli doonta. Waxaan rajeynayaa shirkaasi in Ilaahay fududeeyo inuu guul kusoo dhammaado, kana soo baxaan wax shacbiga Soomaaliyeedna dan u ah, shacbiga Puntlandna rabitaankooda iyo dantooda ku jirto ayaan rajeynaya insha Allah. Kabacdina waa kasoo laaban doonaa hadii la yiraahdo. Aad baad mahadsantihi.
Magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbaland ayaa sidoo kale waxaa kusii qulqulaya madax kala duwan oo ka kala socda maamul goboleedyada dalka iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Yuusuf Cabdishire, wararka SBC, Boosaaso.